Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa banaanbax weyn oo ay soo abaabushay dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa. Banaanbaxan ayaa lagu sheegay in lagu soo saaray kumanaan ka tirsan qowmiyadda Tigreega oo shacaba islamarkaasina ku sugan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, siyaabo kala duwanna halkaasi iyagu u degana. Waxaad moodaa in dowladdu ay haatan ka faa'iideysanaysa fikrad horay uga luntay oo ah in shacabka Tigreega ee ku sugan caasimadda loo gacan haadiyey, islamarkaasina banaanbaxyo ay kaga hortagayaan TPLF-ta markaasi ay abaabusho dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Taariikhduna waa 5ta bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhow.
Maasha Allah.
Saa tahay?
Waa dhowna, waa isla qumanahay.
Waayahay Jaamac, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Marka labaad, bal hadda waxaad ka warantaa Itoobiya xaaladeeda. Dee si maalinlaan uga waranaa oo iyadiiba maaragtay iska khayralaysa. Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee Etoobiya xaaladeeda marka la fiiriyo, wax hadda laga sheego oo qaab leh yaaba iska yarba. Waa meel iyadii dee isla maaragtay baaxaadegaysa oo marka hadda la fiiriyo dee marxaladeeda waddan dagaal ku jira, dagaalkii uu ku jirayna uu ku baahay, oo dagaal hadda maaragtay hal dhinac kaga furan ma aha, dhan walba dagaal ka furan oo ummadii oo dhan u wada dhexeeya weeyaan dagaalka Etoobiya. Dee dagaalkan bay la baaxaadegaysaa oo maaragtay to nin walba meeluu ku bixiyo meeluu kaga baxaba dagaalkan baa hadda Etoobiya ka socda. Ilaa iyo haddana dagaaladu waa socdaan, inkasta oo sidii maaragtay maalmihii hore Aysan hadda ahayn oo maaragtay to aad mooddo in biyo laysku mukhuursan yahay oo qolo waliba meeshay kasoo bixi doonto, qolo xaggaa iyo maqla aaday iyo qolo xaggaa iyo Addis Ababa aaday inay isu qaybiyeen unbaan u malayn oo kaasaa hore lasdaba marhaya adduunku
aysan ahayn. Way arrinta banaanbaxa maanta magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay banaanbax dad laisugu soo saaray Tigreega oo aad u badan sida la sheegay. Sawirada sida ka muuqatay waxaa la yidhi waa qowmiyaddii Tigreega oo iyagu ku banaanbaxaya kooxda qowleysatada ee TPLF. Bal ka waran hadda fikradan oo aad moodo dadka qaarna ay leeyihiin waa fikrad wanaagsan dhinaca Ethiopia marka la fiiriyo ama Abiy iyo xukunkiisa, maxay soo kordhin kartaa in qowmiyadda banaanbaxa la yidhahdo?
Anu been baan u arkaa waxaas. Waxba kama jiraan. Intaa Tigree ah oo hadda banaanka dadkii ay xidhxidheen bay soo dareeriyeen mooyaane. Dadkii horey loo xidhxidhay waa kuwii shalayto, maxaabiistii shalay. Maxaabiistii shalay baa marna la yidhi mudaharaada, marna Maya, waxa meesha yaallaa sidaa ah.
maxaabiistii lagama hadlaya kuwii waa Ko.
Oka aduba waxa meesha yaalla mise waxaan jirin baa rabtaa? Waxa meesha yaallaa waxay tahay in dadkan ay iska yihiin, maxaanku idhahdaa to dadkii Addis Ababa joogay oo marna maxaabiis laga dhigayo, marna laga dhigayo, maxaanku idhahdaa, Tigree mudaharaadaya, oo waxaa weeye kaamaradaa lagu dirirayaa. Dagaalku waa noocyo badan yahay. Marka dagaal kaamara ahaa socda. Wakaasa dagaalka kaamaradaha ee socda. Dowladda hore waxaa looga baahnaa inay caqli keento, xilligii ay ku habboonaydna maysa keenin. Xataa haddii hadda dadkan ay Tigree yihiin, suuragalba ma aha horta wax dhici kara oo qof bini aadana xitaa uu suuraysan kara ma aha. Tigree baa inta soo baxeen oo Addis Ababa isugu soo baxeen yay ku mudaharaadayaan. Qofkii yacni xataa ereyga laga fahmo inuu yahay Tigree yaa habeen iyo maalinba la baadigoobaya magaalada Addis Ababa. Tagsiilayaal bay lahaayeen, baahaladan gaadhi farasiyay lahaayeen, balaayo dhan bay lahaayeen. Qof Tigree ah oo ama hay-ad dowladeed ka shaqayn kara ama shaqo qabsan kara ama dukaan ka shaqaysan kara ama jid mari kara, alla xaaraantii bay ka tahay. Sida Yuhuuddu Maka uga xaaraansan tahay uga xaaraansan tahay.
Soo kuwan banaanbaxaya
Waa been waxa maya amba waa dhihi karaa, maxaan ku idhahdaa, Carab baa ku banaan baxday maanta Addis Ababa kasoo horjeeda dowladda Abiy Axmed. Imaaraadkii iyo Qatar baa intay tageen yay ku mudaharaadeen meesha la yidhaahda Addis Ababa. Waa la dhihi karaa wuxuu waa caadi, afka waxa laga dhaho waa iska caadi, laakiin waaqaca iyo xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay.
Ama marka ma banaanbaxan maanta cad diidan tahay?
Maya, ma diidaniye inuusan maaragtay to waxa sida loo sheegahaya ahayn unbaa maaragtay ii muuqata.
Ma wax kuu muuqdaa mise wax xogaad hayso?
Maya, waana wax ii muuqda, waana wax jiroo dhab ah.
Ko.
Wakaasaa fiiri, caqlina maya, caqlina waa leenahay.
Waxa kuu muuqda xagga
Maya, waxa ii muuqda markii meesha laga tago, waxaa ku mudaharaaday meesha ku dhowaad 50,000 oo waxaan ku dhahay dad ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega.
Oo diidan habdhaqanka iyo dagaalada iyo colaadaha ay kooxda TPLF horinayso.
Arrintaasi marka soo ma saacidayso ra'iisul wasaaraha?
Hadda maba jirtay, maxay saacidi? So inay jirta kama horeyso horta.
Hadda inagu waxaynu aragnay adiga u kaadi.
Aniga maya
Waxna waa waxa adiga aragtidaada ah.
Ma aragti kama hadlahayo.
Waxna waa
Hadda aragti markaan ka hadlahayo waa sideeda waaye, laakiin hadda waxa meesha yaalla, dowladdu waxay sheegayso iyo xaqiiqdu waa kala labo. Dowladdu dagaal dhinaca kaamarada ay ku jirtaa, xaq bayna u leedahay. Wax loo diidayo ama wax lagu dhibsanayo ma aha, laakiin ummaddan kolba dhinac loo dhalandhoolinayo ee kolba dhinac loo kaxaynayo ee maxaanku idhaahdaa mar la caagadaha loo dhiibayay iyo bacaha, marna maxaanku
Adiga ma 500 oo qof baa baca loo dhiibi karaa? Dadka soo dhiibay bay ahaayeen.
Ii kaadi. Oo adu ciidanka Tigreega ee dagaalamaya askari bac wata miyaad ku aragtay weli?
Haa, way ka buuxaan.
Maya, marka dagaal la gelayo bacaha iyo jawaanada laba maya, waxa meel baa la dhigaa marka lasoo qaado.
Saaxiib
Laakiin markii dagaal la gelayo waxa weeyaan waa gooni. Marka dowladdu waxaa waaye dowladdu dagaal bay ku jirtaa, dagaalka ay ku jirtuuna qayb ka yahay waxanu, laakiin ma aha xaqiiqda meesha taalla, ma aha. In la isfahmaa fiican, moogtahay. Dowladdu dagaal bay ku jirtaa.
Xaqiiqda taalla noo sheeg.
Xaqiiqda meesha taalla waxaa weeye inaan qof Tigree ah oo neefsan karaa uusa joogin meesha la yidhahda Addis Ababa. Qof kasta oo bini aadan ah.
Yaa ka kaxeeyey?
Aniga 24-ka saac Addis Ababaan la hadlaa, hal daqiiqada ma moogaado. Intaa unaan meelahan fadhiya mooyaan, habeen iyo maalin oo dhan iyadaa unbaan la xidhiidhaa. Qolo aan kala xidhiidhaba oo intaa wax unbaan raadinaa. Waxaas waxa lagu sheegahay marka aad maqasho ee xaqiiqda meesha yaalla iyo waxa la sheegahay wax shuqul iyo shaqaa iskuma laha. Tigree dadan loo dirin baa xitaa laayay.
Oo yaa waay?
Moj dad magaalada.
Dee noo sheeg moj, ha oran.
Dadka intay is abaabulaan oo qaab isu abaabulaan, deris deris, xaafad xaafada, yaa gurigii laga shakiyo qofka ku jira madaxa baangad lagu qaadaya. Kuwa ay laga soo duubay meesha Soomaa arag oo warqabo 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 lagu haya, xitaa qolo Soomaali ay muuqaal ka duubayso. Ninaan waa Tigree inta la yiri yuu si u badbaada. Tigreena maahayna, wuxuu ahaa show qolyahan kale, Siidaamo iyo waxba noocaas u ahaa. Baxsu isla isagoo baxsay caloosha ka soo rideen meesha. Marka waxaa weeye meesha wax dhab ah yaalla mooyaane, khayaaligani waa gooni, dhabta taalla iyo khayaaligu waa kala labo. Marka dowladdu dagaalka ay ku jirto waa wejiye badan yahay, waa noocyo badan yahay, farsamooyinka la isu isticmaalayo yaa tiro badan. Tigraaga waagii hore ee ay haysteen deegaanka Soomaalida markay haysteen, ma ku arki jirtay dad si khasaba lagu soo bannaan bixiyo oo dadka la yidhahda kaalaya iscaaya idinku, oo idinku maxaanku idhahdaa waxa rabtaan iska sheega? Waa noocii oo kale kuwaas. Marka Soomaalida ilaha mogta kuwan dadkii meesha joogay baa la dhihi adigu waxaad tahay Tigree, waxaad ka tahay reer Cadwa, waxaad ka tahay adigu reer Adigraad, adigu waxaad ka tahay bes kaale hadla. Af Tigreegina waa la yaqaana. Muhiimadda waa in afka Tigreega waxun ka taqaano. Marka muhiimadda waxaa weeyaan meesha dowladdu waxay soo bixisay dad bay soo bixisay shalayna, dad bay soo bixisay kuwii shalay unbay maantana tiri mudaharaada, shalayna maxaabiis ku sheegtay, kadibna waa la sii daynaya, nin walba gurigiisii buu aadi. Hada wasalaam.
Okay, nin walba hadduu gurigiisa aadaya, marka maxaad u leedahay qof Tigray meesha cadow uma noolaan karo?
Dee Tigreeba ma aha dadku. Anigu dadku waa Tigree baan ku yidhi.
Waayay yihiin.
Ya.
Way.
Waa dadka kale Addis Ababa jooga, Addis Ababa yaa jooga, soo Ethiopian oo dhan ma joogo.
Marka waxaabaad aaminsanta xataa kuwii shalay lasoo bandhigay Tigray?
Ma ahayn. Eeg, ilaa waxaa jira dad dhowr iyo toban kun gaadhaya oo laga keenay Sacuudiga oo Ethiopian oo isku jiray nooc walba leh. Dadkii waxaa ku jiray baa la yidhi dhowr boqol oo Tigree ah oo dad tahriibka muxuu ahaa, maxaa tarxiilka lagu keenay. Dadkii kuwii hore ee la kaxkaxaynayay iyo wax uun baaqee waa suuragal inay kaga jiraan, laakiin ma wada aha Tigree. Waxan waa farsamo, fiiri, eeg, waxan waa farsamo weeye, tactical la yidhahda munishibio. Dowladdu indhaha caalamkay rabtaa inay wax tusto, shacabkeeda inay wax u sheegtay rabtaa, caqligii iyo farsamadii wax loogu sheegi lahaa baa la rabaa. Maalin walba waa dagaalamaynaa, maxaan ku idhaahdaaye to waxna ma soo qabanayno, suuragal ma waa guulaysanay, haddana maxaabiis ma keenayno, suuragal maaha, moogtahay. Marka guushii marka la keeno maxaa lagu cadaysan karaa? Waa in la keena maxaabiis. Okay, dowladdu waxay kala garan weyday xilligii ay ku habboonayd TPLF iyo Tigree bay kala garan weyday. Maalmihii u horreeyey dagaalka oon bilaabanin baan halkan aniga adiga kaga hadlaynin oon lahayn TPLF iyo Tigreegu waa kala labo, shuqul iyo shaqayskuma laha. TPLF waa koox siyaasiya weeyaan oo iyadu danaheeda caydhsanaysa. Kooxda siyaasiga ama ururka siyaasigana dan buu leeyahay, nooc qowmiyadeed haddii la rabo waa lagu taageeri karaa, waana lagaga soo horjeesan karaa. Laakiin taladii dhaaftay, maxaanku idhahdaa, to 2020-kii yay maanta dowladdu isku dayeysaa iyadoo oo aanay suuragal ahayn in ay muujiso.
Taladaas maxay?
Taladaasi waxay ahayd inay dadka Tigreega ana dad bini aadana u aqoonsato oo ayna cadaawad u muujinin. Eeg, dadka waxaa lagu dilayay waa Tigreennimadooda, waa inay Tigree yihiin keliya. Waxa lagu dhacayay waa Tigreennimadooda. Waxa loo xidhayay ee tobanaan kun ay u xidhan tahay Addis Ababa keliya, waxaa la sheegaa in ka badan 50,000 oo qof baa ku xidhan oo Tigree ah oo ay dadku kuu sheegayaan. Okay, dadkaasoo dhan wax kale u xidhan yihiin ma jirto, wax eedaho ay galeen ma jiro, Tigreenimay u xidhan yihiin. Adduunka markii kaararka siyaasadda la isticmaalaya, waxaa la isticmaalaa kolba waxa kuugu habboon baa qaabka ugu habboon loo isticmaalaa. Dowladdu markii hore dad maaragtay cadhaysan bay talada ka maqashay oo Axmaare la yidhaahdo oo nimankan u cadhaysnaa. Dee wixii waa laysku qaaday, Abiy Axmedna wuu ku dhex haftay. Soomada garan xilligan marka anuu ima muuqato caano daatay meel dabada laga qaban karo hadda ima muuqato. Aniga waxaan u arkaa uun in qaabkii loola dhaqmay in loola dhaqmo madaxa laga wada guro.
Iikaadi haddii iikaadi, innagu waxaas waa xogtaa inoo sheegtay, moogtahay. Xogtaa markaan ka gudubno, dowladdu waxa ay sheegtay markaynu raacno, ilaan warkaan soo xiganayno warka dhinaca dowladda waa dhinaca dowladda waxay sheegtay dad Tigree ah oo kumanaan qofa oo Addis Ababa ku nool oo shacabkii Tigreega ka mid ah inay ku bannaan baxeen kooxda qowleysatada ah TPLF, isla markaasina ay kaga soo horjeedaan maaragtay dhibaatada ay waddanka ku wadaan. Arrintaa marka la feeriyo, waxaan leeyahay banaanbaxa dowladda soo abaabushay so ma aha wax wanaagsan ama fikrad wanaagsan in Abi hadda uu Tigreegii dhinaca kale u isticmaalo shacabkiisii.
Xilli ku habboon maaha, xilli ku habboon aniga iguma muuqato, waa aniga aragtidayda. Dowladdu waxay rabto way sheegi kartaa, ama Tigree ha keento, ama maxaanku idhaahdaa to Axmaare ha keento, ama Oromo ha keento, ama Soomaali ha keentee. Waxa hadda la isticmaalaya iyo qaabka hadda wax loo wado xilligeedii ma aha. Wax waliba marxalad bay leeyihiin.
Hadda marxaladda tahay maxay?
Marxaladan waxa weye waa marxalad dagaal lagu kala food qaadayo, waa marxalad aan wax naxariis oo laysu samaynayaa jirin. Nin Maqale kasoo dhex toosa iyo nin Addis Ababa kasoo dhex toosa bay ku xidhan tahay xaaladdu. Mudaharaad dad laysu keenana waxba ma aha. Qaylo iyo waawaray iyo habaarna horay waxba ugu qaban waayeen. Etoobiya marxalad ayna soo marin male. Marxaladan maanta ay isticmaalayso ee dadka Etoobiya qoomiyad qoomiyadda madaxa isugu gelisay, ee maanta qoomiyad qofka qoomiyad kale aaminaysa aanay jirin, oo Axmaaro ay hadda haddii xabaddu ka istaagto Axmaaro iyagaa islayni. Axmaaro qolada ugu dhibaatada badnaan doonta Etoobiya maalinka hadda xabaddan Tigreegu ay dhinacun uga dhacdo, Axmaaradii bay ka dhex bilaaban.
Axmaarada dhexdaas leh.
Iyada dhex hadda Axmaarada 20,000 oo waxaa ku jirta 20 qowmiyadoodoo ay halkaa madaxa kaga tagnaayeen oo hadda qoryo qaatay dhammaantood wada hubaysan. Marka waxa weeyaan xilligii ay ku habboonayd ma aha. Dowladda iyo nidaamka meesha ka jiraahi, nidaamka qowmiga ah ee cadaawadda ku salaysan isaga abaabulay oo qowmiyadihii Etoobiya qowmiyad ka mid ah u muujiyey cadaawad. Meeshii koox fiiri, haddii koox la isticmaalayo oo urur gaara la eryanayo waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Maanta qofka Oromada ah iyo qofka Tigreega ahi Etoobiya inteeda kale uu ka takooran yahay. Ha arkin toddoba sideed Oromo ah oo loo maaragtay laleeyahay waa madax. Dalka dad baa xukuma oo maamula oo go-aankooda gooye. Dhallinyaradii iyo wiilashii waxbartay ee Oromada baabuurtaa lagu daba xidhaa oo laamigaa lagu dhex jiidaa, salaadiintoodii baa hadhcad madaxa laga tooganayaa. Qoomiyad qoomiyad aaminaysa male. Kuwii waxaa sameeyey maanta iyagii bay haysataa ee filinka ka shaqeeyey. Waa Axmaaro, waa Axmaaro.
Axmaara filin ka shaqeysa.
Waa Axmaaro haa. Yaa Etoobiya yaa haysta? Jigjiga qof aan Axmaar ahayn koob shaaha kama cabi karo.
Jigjiga Soomaali waa Axmaar male.
Magaalada Jigjiga, magaalada Jigjiga orod haddaad leedahay tag, haddaad leedahay orod tag.
May, waan tegi, waana tegi doonaa.
Ma intaad tagto ka guura ku dha meesha ama meeshan adigu ma lihid de. Xaqiiqda laga hadlaa meesha, xaqiiqda waxa yaalla waxay tahay dad iyagu cadaawadda gacmahooda ku beertay oo masiibo gacmahooda ku samaystay, masiibadiina way ku qarxday. Meeshay kala soo dhacan arkayna. Laakiin hadda mudaharaadkan iyo waxaan hadda Addis Ababa laga sheegaye laga wado iyo dadkan lasoo waa kuwii shalay maxaabiista ahaa unbaa maantana mudaharaadaya. Hadday Tigre yihiin iyaga u taalla, annaga nooma taalla. Hadday Oromo yihiin iyo hadday Soomaali yihiin iyo hadday Axmaar yihiin, waxba nagama gelin annaga. Laakiin waa kuwii shalay maxaabiista ahaa yaa maantana mudaharaadaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.